Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahantii boolaalahayga qaaliga meel walba dunida afeed iyo dacalada baad kaga sugatiin, waa idin salaameynaa ilmaada reyaal. Salaam boqortooyo baan hawada idiin soo marnaynaa. Waxaan doonaynaa ka hadlo dhalinyarta reer Hargeysa amba dhalinyarta Soomaaliyeed sidee u arkeen hadalkii kasoo yeedhay Hodan Cabdiraxmaan iyo welibana Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac saynu ka warhayno waa fanaan Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeedna ay jeceshahay, kana soo jeeda Soomaali. Haddaba sanadkan yani wuxuu noqday sanadkii abidan ugu yacni qabyaalada xumaa amba ugu qabyaalada badnaa, walow ay ilooween dad badan oo fanaaniina inay Soomaali Maxamed oo dhan ay fanaaniin u yihiin oo isku koobeen qabaa-ilo amba gobollo gaar ah. Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad Soomaaliyeed oo welibana fanaaniinta ugu wanaagsan, ugu qiimaa badan, ugu codka macaan, kuwooda ugu horeeya ah. Haddaba muhiimaddu waxa weeye, fanaanku ma isku koobi karaa qabiilkiisoo keliya? Ma u heesi karaa qabiilkiisoo keliya? Ya qabiilkiisoo keliya ma u heesi karaa? Nimcaan Hilaac kolley waa fanaan Soomaaliyeed, welibana af Soomaali ku heesa, isagoo u kala eexanaya yacni meelo badan amba wadano badan amba dalal badan uu kusoo noolaa amba uu kusoo baxay, magaca Nimcaan Hilaacna ka dambeeyey. Nimcaan Hilaac fankiisa wuxuu ka bilaabay magaalada Hargeysa, wuxuu intaa kusoo leekaaday magaalada Hargeysa, wuxuu waxaan ku leeyahay yacni noloshiisa ay kasoo bilaabmatay amba ay ka kaalin gashay magaalada Hargeysa. Hodan Cabdiraxmaanna sidoo kale, balse laakiin Hodan Cabdiraxmaan ayaa qac ka yeersiisay si inagu ka warhaynay, iyadoo ku tilmaamaysa horgal amba inuu meel gaara isku qufulay amba inuu meel gaara isku xidhay.
Somaliland baan ahay, awdasha la sheegayaan ahay, ummadda dhan baan u dhexeeyaa ciddii.
Anigoo dalweyniyo dowladanima tisqaatiyo darajiyo lib heli kara, degmaa laygu koobiyo ducfi iyo haniitiyo haniitiyo daandaan ma liqi karo dhibtayo duruuftana u duloobi maaye. Nin kasta hadiide hadiide, waxaan doonayaa nolol ka daweyn intaan qabo midnimada dalkaygiyo waxaan doonayaa.
Isku xidhayada u taala dad ii yartana waan idin heesayaa, ma fahamtay?
Iyadoo leh anigu idinka waa ninka duwanahayo, waxaana gabadh meel walba ka heesi karta, Muqdisho tegi karta, Hargeysa tegi karta, Xamar tegi karta, Jabuuti tegi karta, Jigjiga tegi karta, meel walbay Soomaali ku nooshahay kasoo heesi karta. Ciddaan ahayna waanahay, meel walbo kuwaana waanay, kuwana waanahay, ninaba meelnaba igama xigto, maadaama Ilaahay fanaanad iga dhigayba uu Soomaali caan iga dhigay. Haddaba dhalinyarta Soomaalidu siday uga soo falceliyeen wixii Nimcaan Hilaac iyo dhex maray Hodan Cabdiraxmaan?
Horgalow nacala aabbaha ku yaal, horgalow aabbaha nacala ku yaal. Kii Nimcaan Hilaaxa laydhlihii laydhluhu dhalay, faataa baklii faataa bakluu dhalay.
Caydu waa ceeb, sorry.
Miimadu markay kaa baxdo waa dhimasho. Hodan Cabdiraxmaan baa dhulka la goysay, xaflad buu ugu yimi, horgal bay ku tilmaantay. Kaas waa horgal. Horgalow nacala aabbaha ku yaal sii raacay. Markaasay tiri anigu Hargeysaan ku dhashay, idinkuna gobolka Boorama ku dhalateen. Farqiga inoo dhexeeya waa kaa, sababtaa u ciilantiin waa taa. Waxaan ku yidhi meel kastaan tegi karaa, idinkuna waa iska soo xidhxidheen caalamka. SSC baa idin waashay, cidlaad iska taageerteen, dad baktiyayaa taageerteen oo naftu hayso. War Hargeysa maxay ka kaxaynaya lagu dhargay oo lagu nimcaystay oo waxaan ku yidhi janno lagu jiro. Yaa wax kale uu garan waaye. Nicda maxaa kuugu wacan? Nicda maxaa kuugu wacan? Nacallaa baahida kaga yaal laanqaab.
Ceeb horta, caydu waa mamnuuc, qofkuna inuu caytamo ma aha, laakiin si wanaagsan ha iu horta inankaasu dee ma garanaysaa uu hadlay. Intaa yara cayda ee waalidka la caayayo waa qalad horta. Haddaba Nimcaan Hilaac iyo Hodan Cabdiraxmaan teebaa saxsan, teebaase qaldan? Ma ku saxsanta Hodan Cabdiraxmaan inay saa u hadasho mise waa ay ku qaldan tahay? Ya taasaa isweydiinta mudan. Haddaba waxaa inoo hayaa inantii Ayaan Kaaba ya oo ina tiriba Yaa waa kan Warda Xaashi ninkeeda raadinayay, waa kan.
Xilli aan walbahaaray oon walaac la asqoobay, Warda Xaashi ninkeeda ayaa ii warwaraayay, garab weyna i siiyey. Waqti aan dhinacayga asxaab dhowra ka waayay, isagaaba wallaahi wehelkayga ahaaday. Inkastoon ka wareegoon walaalkay u aqaanay, markii dooqu wareeray, isna uu igu waashay, jacayl baan wadaagnay.
Wow, waa la eedaabaya horta asxaabe, iga raali noqda, eedaan baabaxaya. Insha Allah bismillahi kariimna un ku kala kici doonaa meesha. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxa weeye: waxaad weli rajaysatay amba waxaad ku ducaysatay ma ku guulaysatay? Gabadhan wataa way ku guulaysatay, waana qirtay in Warda Xaashi ninkeedii ay raadinaysay uu yahay. Laakiin aduu weli ma qirsantahay inuu yahay Warda Xaashi ninkeeda? Su-aasha isweydiinta mudan waa taa: ma qirsan tahay inuu yahay Warda Xaashi ninkeedii? Iyadiina way soo hadasho, waxay tidhi: xilli aan wareersanaa Warda Xaashi ninkeeda garab isiiyey. Yaa Warda Xaashi ninkeeda ayaa garab siiyo oo ka ilahay dee ninkaygii kaba dhigayba. War aad iyo aad baad mahadsantiin. Waa waqti salaad, idinkana waqti salaadeydii tahay. Kaca oo ku kala kaca oo salaada Ilaahay soo tukada. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Xilli aan walbahaaray oon walaac la asqoobay, Warda Xaashi ninkeeda ayaa ii warwaraayay, garab weyna i siiyey. Waqti aan dhinacayga asxaab dhowra ka waayay, isagaaba wallaahi wehelkayga ahaaday. Inkastoon ka wareegoon walaalkay u aqaanay, markii dooqu wareeray, isna uu igu waashay, jacayl baan wadaagnay.
Horgalow nacala aabbaha ku yaal, horgalow aabbaha nacalaa ku yaal. Kii Nimcaan Hilaaxa laydhlihii laydhluhu dhalay, faataa baklii faataa bakluu dhalay. Alla ognay reemiyinnimadu markay kaa afbaxdo waa dhimasho. Hodan Cabdiraxmaan baa dhulka la goysay, xaflad buu ugu yimi, horgal bay ku tilmaantay. Kaas waa horgal. Horgalow nacala aabbaha ku yaal say u raacay. Markaasay tiri: anigu Hargeysaan ku dhashay, idinkuna gobolka Booramaa ku dhalateen, farqiga inoo dhexeeya waa kaa, sababtaa u ciilantihiin waa taa. Waxaan ku yidhi meel kastaan tegi karaa, idinkuna waa iska soo xidhxidheen caalamka. SSC baa idin waashay, cidlaad iska taageerteen, dad baktiyayaa taageerteen oo naftu hayso. War Hargeysa maxay ka kaxaynaya lagu dhargay oo lagu nimcaystay oo waxaan ku yidhi janno lagu jiro. Yaa wax kale uu garan waaye. Nicda maxaa kuugu wacan? Nicda maxaa kuugu wacan? Nacallaa baahida kaga yaal laanqaab.